أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Ilaahay aayaddan cashirkii hore u dambaysay wuxuu faalliyey oo ammaanay oo aad dadka ugu booriyey inay dar alla wax loola baxo, aakhirada wax loo holmarsado. Infaaqaasuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Bacdigeed Ilaahay wuxuu yihi: wallaahu yaqbidu wayabsut. Risqiga Ilaahay baa cidhiidhiya, Ilaahay baana fidiya. Ilaahay baad u noqonaysaan. Munaasabadda intan dambe iyo infaaqa ka dhaxaysa maxay tahay? Culimadu waxay leeyihin munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay xoolaha u bixin waayaan, xooluhu iyaysan dhammaan, cidhiidhi iyaysan noqon. Tii buu Ilaahay ka hadlahayaa oo xooluhu kuma nusqaamaan bixin, kumana bulaalaan xajin iyo xanibaad iyo bukhli iyo infaaq la'aan. Waxa xoolaha badiya ee bulaaliya ee deeqdaa bixiya waa Allah, waxa cidhiidhiyana waa Allah. Labadaba xag Ilahay bay ka socdaan. Waxa loo noqonayo xisaab loogu noqonayana waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo ninkii khayr qadimay wanaag baa u horreeya wey. Ninkii xaqii ku bakhayla Ilaahay uu siiyeyna wanaag kama horreeyo wey. Munaasabada aayadda qaybteeda hore iyo qaybteeda siday isugu xidhan yihiin waa sidaas. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara, miyaan lagaaga warramin nabi Allow, cilmigaaduhu miyuusan gaadhsanayn kuwii khabarkooda inuu ku soo gaadho? Alam tara, miyaan lagaaga warramin, ila almala'i, madaxyaweynti, min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, nabiyillaahi Muusa markuu geeriyooday ka bacdi, madaxyaweyntii reer bani Israa'iil akhbaartii ku tacalluqday miyaan lagaaga warramin, ama aqoon iyo cilmi ahaan maysa kuu soo gaadhin? Id waqti qaaluu ay dhaheen linabiyi nebi, nabigoo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad, soo saar, lanaa annaga noo soo saar, melikan nin boqor ah, nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiili illaah, kelimada Ilaahay ha kor noqotaan ku dagaalamaynaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: hal casaytum, ma dhici kartaa, ma laga yaabaa, ma mudan tihiin, in kutiba alqitaalu, dagaalkii haddii la farad yeelo, calaykum dushiinna lagu farad yeelo, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan, ma dhici karta? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa ayu shayin, shaygee baa habata lana annaga loo sugnaaday, anlaa nuqaatila, inaana dagaalamin, fii sabiili illaah, jihaadka inaana ku dagaalamin, kelimada Ilaahay ha kor noqoto, walxal qad ukhrijnaa, nagala soo saaray, min diyaarina, daaraha anagii lagala soo saaray, iyo wa abnaa'ina, wiilashaanadii nagala soo saaray. Falamaa kutiba alqitaalu, dagaalkii markii la farad yeelay, calayhim dushooda lagu farad yeelay, tawallow way joodsadeen, dagaalkii aqbalkiisay ka joodsadeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida wey, ilaa qaliilan in yaroo minhum ayaga ka mida mooye. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii og weeye biaalimiin, kuwa daalimiinta ah Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Qolo reer bani Israa'iil ay ahaayeen markii nabiyillaahi Muusa iyo nabiyillaahi Haaruun ay geeriyoodeen bacdigeed, ambiyo badan oo reer bani Israa'iilana ay ariiqii asaga aha muddo badan dacwada ku wadeen, xoogaa fatra dhacday oo wax nabiga ayaga markaas daaci ku ahoo xaqa xasuusinhayo dhex jooga uusan jirin. Muddadii ayada xaqay ka fogaadeen, diintii bay ka fogaadeen. Marka waxaa Ilaahay ku salladay, maadaama xaqi ay ka fogaadeen, sida hadda ummadda islaamka ay tahay oo kale weeye, qola Camaaliqa la dhihi jiray oo waddankaas deganeed ee iyagu deganaayeen, xoog xoog badan oo gaalo ah oo jabbaabire ah. Qoladii baa si fiican u qabsatay oo istidcaafsatay oo baabi'isay. Waxay dilaan iyo waxay gacanta ku dhigaan iyo waxay addoonsadaan cagta hoostadii geliyeen. Muddo badan bay dulli iyo istidcaaf iyo addoonsi iyo isticmaar ay ku jireen. Markii dambe Ilaahay bay baryeenoo Ilaah nabina irshaadiye oo xaqa nagu hanuuniyo.
Oon dariiqiisa ku guulaysanno noo soo saar bay dheheen. Nabigaa loo soo saaray. Nabiga magaciisa kitaabka Qur-aanka laguma sheegin mufasiriinta, laakiin Shamwiil baa la dhihi jiray bay leeyihin. Muhim ma ah, waxaan rumaynaynaa uun in nabi loo soo saaray uu jiray. Nabigii bay waxay dhaheen, aduu nabi Ilaahay baa tahay, xaqi iyo hidaayadii dacwadaad haysaa, nin dagaal aqoona oo abbaanduule ah oo ciidamada hogaamiya oo jihaadka aan kaga dambayno, kuwanaan la dagaalamayna gaalada ah, waan iska xoraynayna, ninkaa asaga ah naga soo dhexsaar oo naga door, adugu noo door, noo ishaar, naga door, nuqaatil fii sabiili illah. Meligaas asaga ah ee boqorka ah ee abbaanduulaha ah ee dagaalyaqaanka ah ee ciidamada haysta, ninkaa asaga ah haddaad noo soo saarto, jihaadkaan gelaynaa, isagaan na dagaal gelinaya, cadowga Ilahay baan la dagaalamaynaa liiclaa'i kalimat illah. Nabiga Ilaahay waa afeeftay, wuxuu yihi: hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Ma dhici kartaa, ma laga yaabaa, ma mudan tihiin haddii dagaalka la idinku farad yeelo? Markaa dagaalku waajib kuma ahayn, saasaad fahmaysaa. Hadda qaybteeda waxaad ka fahmaysaa ayagaa dagaalka codsanaya oo in lagu waajib yeelo oo lagu farad yeelo oo shay diinoo laga maarmaana uu noqdo oy sida ku jihaadaan ayagaa dalbaya, marka waajib kuma ahayn. Waxaa u bannaanayd istidcaafkaas iyo dulaysigaa inay isaga noolaadaan baa u bannaanaydba. Nabiga Ilahi waa kala hadlay, war waxaad dalbaysaan waa wujuub laydinku waajib yeelaya dagaal. Dagaalna hawl sahlan ma ah, rag ad adag, muddo badan awood lahaa, diyaar galoobay, ee hubaysan, aan idinka waabanaynin, idinkana awood badan, waxna aan idinkaga turaynin, yaad ka hortegi doontaan, hawshu amay idinku cuslaataa. Waxay dhaheen: wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah. Say ku dhici kartaa inaanna dagaalamin oon gaalka aan la dagaalamin, waddada Ilaahay aana ku dagaalamin oo ku jihaadin? Say ku dhici kartaa? Dad la duleeyey oo dagaalka la biday baabaan nahay, waajib buuba nagu yahay dagaalka. Waxaa nagala soo saaray waddankii aan deganayn, waxaa nagala soo saaray ilmaha anaga, wiilashaanadii aan jeclay yaa nagala soo saaray. Way dhici kartaa marka in la masaafuriyeyba, waddankooda laga qabsaday, ilmihii baa nagala soo saarayna waa maxay? Waaba la laayeyba, iyagoo maqtuuliinoo la daayey, la laayey. Ilaa qofka hadduu dhinto la wadi maayo, waa laga tegey. Saasuu macnuhu ku socdaa. Maya, wax meel laga saarayba ma jirin, waddankoodii baa lagu addoonsan hayee. Qofku hadduusanba u madax bannaaneen araddii iyo ilmihii iyo deegaankii, hadduusan u madax oo lagu maamulayo, lagu addoonsanayo, ka'annama asagoo laga saaray oo gacan ku hayntaba aan lahayn yuu la mid noqonaya. Sidaasay u leeyihiin: qad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum. Waxay codsadeen baa Ilaahay u yeelay, jihaadkii baa la farad yeelay, nabiga Ilaahay baa loo soo mariyey, waaba diideenba, ma aqbali karnay dheh, ma dagaalami karno, tabar ma hayno, maanta ma ah nimankan awoodda ka badan nimanaan ka hortegi karno ama ku qaybno ma ah. Badankood wax yar baa waxay dhaheen samicnaa wa atacna, wax yar. Waa reer Bani Israiil, saasaa lagu yaqaanaa khilaafka iyo dabamaryada iyo cillaynta iyo muranka iyo khusuumada iyo sharatanka. Daabi waan soo baranay, waan soo baranay. Wallahu caliimun biaalimiin. Ilahay kuwa daalimiinta ilahay, munaafiqiinta ilahay waa la socdaa, mushrikiinta ilahay waa la socdaa, kuwa awaamirta Ilaahay ka hortago Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay muteen ee uu ku ogyahay yuuna ku abaalmarinaya. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga nabiyuhum nabigoodii, ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala qad bacatha waa soo saaray lakum idinka wuxuu idiin soo saaray Taaluuta Taaluut malikan xaale uu yahay ku boqora. Qaaluu waxay dhaheen annaa sidee yakuunu uu u ahaanhayaa lahu litaaluut almulku boqortooyada calaynaa annaga uu noo boqor noqdo, walxaal naxnu annagu axaquu kuwa mudashada badan aan nahay minhu asaga ka mudasho badan bilmulki boqortooyada, walxaal lam yu'ta aan la siinin sacatan waasacnimo, sacadoo min almaali maalka xaggiisa ka ahaata. Saasay dheheen. Nabiga waa hadlo, wuxuu Ilahay wuxuu idiin soo saaray Taaluut nin la dhihi jiray oo melik ah. Taaluut waa boqor, waa melik, waa banduule, waa qaa'id, qaa'id uljuyuush, ciidamada reer Bani Israa'iil ee jihaadaya, camaaliqada la jihaadaya, ka qaa'idkooda ahee ambaanduulahooda ahee dagaalgeliyaha ah Taaluut wey. Kanuuna Ilaahay idiin boqoray oo idiin soo saaray subxaanahu wa tacaala. Dood bay ka keeneen, waa waxay hadda dalbanayeen.
Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Dood bay geliyeenoo waxay dhaheen, ninkaad magacowday, nabi Allow, nin astaahila inuu boqor noo noqdo ma aha, annaga ka mudanba, annaga ka mudan. Waxay saa u leeyihiin qoladaas reer Bani Israa'iila, awlaadu Yacquub wey, ilahi Yacquub, Israa'iil waa Yacquub. Wixii boqortooye ah oo madaxba ah oon ambiye ahayn waxay ahaan jireen awlaadu Yahuuda. Nabiyullahi Yacquub awlaadiisii nin ka mid ayaa Yahuuda la dhihi jiray, wuu u weynaana waa la sheegaa, awlaadda 12-kood buu u weynaa. Yahuudda fariciisa yaa boqorrada iyo madaxda ahaan jirtay, oo waxaa ka dhashay Nabiyullaahi Daawuud oo nabina ahaa meligna ahaa, Nabiyullaahi Sulaymaan oo meligna ahaa nabina ah, iyo kuwo kaloo fara badanoo ayaga madax ahaa. Say aqoon jireen ba waxay ahayd naslu Yahuuda inay boqortooyadu ay ku socoto, nubuwaduna ay ku socoto naslu Laawi. Laawi asagana wuxuu ahaa awlaaddii Yacquub, Nabiyullahi Yacquub awlaaddiisi mid ka mid u ahaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun nasligaasay ku joogeen, Laawi nasligiisay ku joogeen. Marka waxay leeyihiin dadkii ama diin iyo nabinimo iyo waxii lagaga dambayn jiray faracoodii ma aha ninku, dadkii boqortooye iyo madaxnimo lagaga dambayn jirayna faracoodii ma aha. Banu Israiil ninkan waa soo galaa taawulada, laakiin meel kaluu ka dhashay. Nabi Allow, boqortooyadii waxaad marisay jidkeeda jidaan ahayn, annagaa kaga habboono nasliga asagaa qayb ka mid ah oo annaga naga mida ku joogto qaybtii laga dhigi jiray boqorrada. Marka meeshii meel aan ahayd usha ku dhufatay ma aqbali karno. Wixii aad sunnaynayso xag Alla ka keenayso waa inuu jidkii aan aqoon jirnay ku socdo, saasay leeyahay. Haddana nin hanti badan lama ah oon dhihi karno hantidaa lagu doortay. Meeshii madaxdu ay ahaan jirtay dadka matbuuciinta la raacsan yahay kama dhalanine, laakiin hantidan iyo xoolahan buu wax ku maamuli oo hantidaa lagu doortay hantina ma lihid, waa faqiir. Waxaa la sheegaa inuu yani maaragtay dabaaq ah, dadka yani hargaha soo saara, ama uu raaciba ahaa oo xoololajir u ahaa, laakiin nin qurux badan oo xoog badan oo awood badan oo aqoon badan oo dagaalyahana oo geesi ah oo xirfadaha dagaalka ku dheereeyo, Towraad iyo kitaabkii ay haysteenna aan lagagaba aqoon badnayn ayuu ah. Macaani kaluu Ilahay ku doortay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay waa maalqabeenoo maalkaa Ilaahay ku doortayna malihi, meelihii la boqri jiray madaxda laga dhigan jirayna wuu ku joogaa malihi, maya, ma raacay. Ilahay wuxuu yihi, qaal wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala yaa istafaahu doortay, istafaa doortay hu Taaluut calaykum dushiinna ku doortay, oo wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey bastatan awood fi lcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jidhka. Wallahu Ilaahayna yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa, ninkuu rabuu siiyaa. Wallahu Ilaahay waasicun, allihii fadligiisa iyo deeqdiisu ay ballaadhan tahay weeye, caliimun bilmustaxiqi laha, ka mudan ku og weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Nabiga Ilahay waa u jawaabay, wuxuu yidhi in Allaha istafaahu, asagaa Ilaahay boqor iyo madax iyo qaa'id abbaanduule Ilaahay Taaluut buu idinkaga dhigay lihadihi lumuur, arrimahan soo socda daraaddood. Waa midda koowaade, horta Ilahay baa doortay, ma Ilahay baa dagaal la gelaysaan? Marka Ilaahay baa doortay, wuxuu Ilaahay doortay in la dabagalo un way waajib, waa ta koobaad. Midda kale waa idinka sidaa oo aqoon buu idin dheer yahay. Aqoontaas, aqoonta maamulka iyo dagaalada iyo xirfadda dagaalka ha ahaato, aqoon diineed ha ahaato, cilmi buu idin dheer yahay. Waljism haddana nin awood badan oo qiro weyn oo gaalada markay iska hortagaan ayna u istaagi karin wey. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, boqortooyada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Asaga mulkahu fiiri, boqortooyada Ilaahay mutlaq ba asagaa iskale subxaana wa tacaala. Ta majaaska adduunyada ninku horeba wax ka siiya. Qul illahumma maalika almulk, maalika almulk tu'ti almulka man tashaa, yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay waa deeq Ilaahay uu bixiyo, ninkuu rabuuna siiyaa. Ilaahay baana rabooday inuu malig idiin noqdo. Waa midda saddexaad. Wallahu waasicun, deeqda Ilaahay wey waa waasic, meele la aqoon jiray ku gaabnaan mayso. Meeshii boqortooyada lagu aqoon jiray ama nubada lagu aqoon jiray ama dadka laga dambeeyo ee la raacsan yahay lagu aqoon jiray, deeqda Ilahay meeshaa ku gaaban mayse, waa waasico, ninkuu rabuu gaadhsiin Ilahay subxana wa tacaala. Waana caliiman, Ilahay waana sii ogyahay oo ninka astaahila in laga dhigo boqor ama ahlu cilmi ama nabi, deeqda Ilahay ninka astaahila Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala.
Waxay dhaheen marka waxaan rabnaa warka aad sheegaysa mistaaqiyan u rabnaa, ninkan xag Ilahay in laga boqoray oo uu yahay qaa'idka anigii la dagaal gelin lahaa inuu yahay ninka asaga, waa inaan hello mucjizo na tusaysto iyo wax astaana oo xagga Ilaahay ka muuqata oo warkaa asaga ah rumaynaysa. Tii baa loo yeelay marka Ilahi subxana wa tacaala. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga nabiyuhum nabigoodii, ina aayata mulkihi, boqornimadiisa astaanteedu, an ya'tiyakum inuu idinla imaado wey, attaabuutu, taabuutkii, sanduuqii inuu idinla imaado wey, fiihi xaalay ku sugan tahay taabuutkaas sakiinatun xasilooni, sakiinadoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaata, iyo wa baqiyatun waxyaaba hadhaa ah oo mimaa kii ka mid ah taraka uu ka tegay aalu Muusa, nabiyallaahi Muusa, iyo wa aalu Haaruuna, nabiyallaahi Haaruun. Taxmiluhu waxaa sida oo xumbaaraysa taabuutka asaga ah almalaa'ikatu, malaa'igti baa sida oo keenaysa. Inna fii daalika ka asaga waxaa ku sugan la aayatan, aayad, astaan, lakum idinka astaan idiin ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya aayadaha Ilahay kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Nabiga Ilahi walada wuxuu yidhi wuxuu idinla imaan doonaa ataabuut. Taabuutkan wuxuu ahaa nabiyallaahi Muuse iyo nabiyallaahi Haaruun baa haysan jiray. Marka baqiyaadkaasaa ku jiray oo nabiyallaahi Muusa kabihiisii iyo ushiisii iyo Nebi Haaruun cumaamadiisii iyo alwaaxdii nabiyallaahi Muusa la siiyey ee Towraad ay ku qornayd burburkeeda iyo waxyaaba noocaas sanduuq weyn ay ku jiraan yuu ahaa oo nabiyallaahi Muusa baa ka tegay iyo nabiyallaahi Haaruun baa dhaafay. Way haysan jireen marka, way isticmaali jireen. Malala markay muraad leeyihiin intay isku imaadaan oo hortooda dhigaan iyo Ilaahay baryi jireen, ama markii dagaal ay la galaan gaalada oo la isu safto iyo safka hortiisa yay dhigi jireen. Qalbigooda Ilaahay xoojin jiro, sakiino iyo xasilooni ayuu u ahaa. Ducadii ay baryi hayeenna Ilahay markiiba waa siin jiray taabuutka markay hortooda dhigaan. Ciidamadii ay waajaheenna waa jabi jireen. Weligood bay saa u haysan jireen. Waxay ku tawasulaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oy wataan oy barakaystaan ay waxyaabaha ka helaan buu ahaa. Markay Ilaahay caasiyeen oo ambiyadiina ka kala go'day, waaba laga qaarayba, waa laga qadiyey, ilay ku sheegaan bay waayeen. Camaaliqadii baa ku salladantay, wax sakiina iyo waxay hordhigaya waxay ku tawasulayaan ma haystaan, waa la baabi'iyey. Kii baa loo soo celinaya marka haddii maadaama boqorkan loo sameeyey aayadna ay dalbadeen, taabuutkii asagoo laydinka qaaday oo astaahili weydeen oo laydin dhaafiyey ayaa malaa'ig keenaysaa, asagaa loo dhiibahaya, asagoo siduu idin imaanaya. Malaa'igtoo taa soo wada hawadaasay soo marinaysaa, way soo sidaan, waa u joodaan, waa u joodaan, sida loo soo wadaan waxay u dhiibahayaan Taaluut bay u dhiibahayaan. Taabuutkaasuu idinla imaanaya intaasoo sana idinka maqnaa ood weydeen. Haddaad dad Ilaahay rumaynaya amarkiisa qaadanaya aad tihiin, middaa waxaa idinku sugan astaan caddaynayso xagga Ilahay inuu ka boqoran yahay oo boqorkiinnii aad ku liibaani lahaydeen inuu yahay. Biyihii waxaa ku sugan sakiina, xasilooni, sakiinadoo min rabbikum, iyo wa baqiya, waxyaaba hadhaa ah, baqiyadoo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey aalu Muusa, nabiyallaahi Muusa, iyo aalu Haaruun. Aalka waa la cabiraa, waxuu qofka naftiisii loo socdo. Salaamun calaa aali Yaasiina, sida qiradii oo kale ali Yaasiinana waa la akhriya. Taxmiluhu waxaa xumbaaraysa almalaa'ikatu. Ina fii dalika kaa asaga taabuudka ee ninkaas uu la imanayo waxaa ku sugan la aayatan, aayad, mucjizo iyo aayad iyo astaan caddaynaysa annahu mumallakun min cindi illaah, xagga Ilaahay in laga boqray, aayaddoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum muminiin. Falamaa fasala, markuu la baxay Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaanahayaa binaharin, webi, faman shariba, ninkii cabo, minhu, webiga asagaa ninkii ka cabo, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Waman lam yacamhu, ninkaan dhadhamanin, waman lam yacam, ninkaan dhadhamanin, hu, webiga asaga ah, fa innahu, ninkaasi, minii, anuu iga mid yahay, ilaa man ikhtarafa, nin darsada mooyeene, ghurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa ku darsada mooyeene. Fa sharibii, way cabbeen, minhu, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum, ayaga ka mida mooyeene. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Hortii hore markii jihaadkii la farad yeelay badankood baa hadhay oo jihaadka iska diiday ku caseeyo. Qayb yar weeye qaybta sharatamaysa, siday bacdu mufasiriin qabaan.
Ee aayadda loo caddaynaya marka dambe raacaya, aayaddii markay arkeen waa raaceen. Waa qayb yar, qaybtiiba haddana sii kala hadhi doonta, saddex goor bay kala hadhayaan siday bacdulmufasiriin qabaan. Qolna waxay leeyihiin qoladaas yare way rumeeyeen la yidhi, waan qolada marka dambe nabiyallaahi ku dambayn Taaluud ku dambayn doonto, qolada Taaluud ku dambayn doonto oo la dagaalgeli doonto, iyo qoladii markii horeba jihaadka aqbashay, iyo qolada wax yar ka cabtay, iyo qolada markii la iska hor imaaday aan cabsanin ee kuwan awood uma, waa un hal qola. Mufasiriinta qaarna sidaasay leeyihin. Sida hore aan isaga wado. Marka nabiyullaahi wuxuu yidhi berigii boqorkii Taaluud ah wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku imtixaani doonaa webi. Webi aayadda webigaasi caddaysay, laakiin mufasiriintu way tilmaamahayaan inaan webi Ilaahay yani maarata qolada ayada webi in lagu imtixaanay. Maxaa yeele imtixaanka maxaa keenay? Way oomeen, kulayl daran baa jiray, socod dheerna waa la galay, oon adag baa dadkii qabtay, biyaa loo baahday. Ay dhaheen oon inaan ka cabna mooyeene maba dhaqaaqi karnay dheheen, inaan cabno oo biyo helna mooyeene. Markaasuu yidhi Ilaahay webi baa Ilaahay idin tusi doonaa, webigaana waa imtixaan kii lidinku deeqay ee ka caba la yidin yidhi ma aha. Webiga asagaa ninkii cabo falaysa mini, waa iga hadhaya, jihaadka ila aadi maayo, meeshaasuu ku hadhay. Ninkii aan ba dhadhamino afka saarin ninkaas way ninkii la rabo oo aniga i raacaya oo jihaadka ila gelaya, ilaa qof hal darsasho ah qaatay mooyeen intuu ka maarmi waayey, kaasna waa fiican yahay, isagana waa i raacaya. Ninka sii fiican waa kee? Waa ninkaan dhadhamayninba aanba ku gudinba webiga asaga. Ninkii inta ku gudo oonka isxajin waayo hal gacana darsashana waa lamid, isagana waa i raacaya. Laakiin ninkii cabo ka feedha tuuro ka dhargo biyaha ayaga ah, khalaas meeshaasu ku hadhay. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhu, ayagii yaraa ee la socday badankood webigii bay cabbeen, waa ka dhargeen. Amarkii Ilahi bay khilaafeen moogta. Webi markay biyihiisi cabbeen oo cabbeen, bushihiibaa yaa madoobaaday, biyihiina si kaley ku noqdeen, waaba ka dhargi waayeen, waa daldalayaan, waa daldalayaan, maba deeqayaba. Fuliynimo iyo cabsi baa Ilaahay qalbigooda ku riday, iyagoo ooman biyihiina ka dhargo halkaas dibiradu ay hayso oo ooman sidii u ooman, webigii qarkiisii istubeen, halkan dhaaf maynay dheh, waa hadheen. Qoladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadatay ee halka qaadashada qaadashay, qaadashadii baa Ilaahay ku fillaysiiyey, waa ku oonbaxeen, iskaba dhaafi way barakowdayba garfadii ilaa daabadihii ay wateen iyo fardihii waxay ay qaadashadii ayada ay waraabiyaan, iyagana ka dhargaan ay ku noolaadaan. Geesinimaan Ilaahay qalbigooda geliyey, boqorkoodii bay raaceen. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhu. Falamaa waqtigii jaawaza uu gudbay Taaluut hu nahrigii, huwa asaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga maciise rumeeyey, qaaluu waxay dhaheen laa taaqata awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta Jaaluud aan awoodno iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen yadunnuuna yaqiininayay annahum ayagu mulaaqu llah Ilaahay inay la kulmayaan, kam min fi'a kam badana, min fi'atin jamaaco badana, fi'adoo qaliilatin yar, halabad intay ka adkaatay fi'atan jameeco kaiiratan badan, biidni illaahi biiraadati illaah doonitaanka Ilaahay intay kaga adkaatay badana. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriin kuwa sabree adkaysto ayuu Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Webigii waa la dhaafay, qolyihii cabbay way hadheen, qolyihii kala dhaaftay. Waa qoladii mu'miniintahayd ee amarka qaadatay, hortii horena jihaadka ictiraaftay, waa raaceen. Waa la isku soo baxay ciidamo tiro badan oo camaaliqa ah oo nin Jaaluud la dhaho xoog badan, aad u xoog badan, dhir badan, awood badan, geesi ah, dadka baabi'iya uu madax u yahay, yaa la isku soo baxay. Waa la isi arkay gaalada intay dhan tahay iyo faradeeda yaa indhaha la saaray. Ayagii markaa yaraa ayaa haddana kala jabay oo qolaa waxay tidhi, waa siday weli u badnaayeen, laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudi, waxa aan soo guuxayo bannaanka tuban oo hubka ay wataan iyo saanadda ay wataan aan waxba nooga turaynin, waxaan ku aadi karna maanta ma aha, awood uma hayno, maya ka hortegi mayno. Waa laabteen ayagana. In yar baa soo hartay, intii maradii saddexaad intii soo hadhay. Qoladaas marka waa qolo iimaan leh, mu'miniin ah, jihaadka rumaysan.
Diintu ay dhab ka tahay wey. Waxay dhaheen annahum aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, ilahay bay aakharaday rumaysnaayeen. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illahi. Waqtigaa taariikh ahaan waqti aad u fog wey. Sunnada ilahay inay soo jireen tahay ayaad garanaysaa. Dadka ilahay iyo diintiisa rumaysanna dad ku dirira ma aha, yani maartay waan awood badannahay iyo waan nagala awood badan yahay. Amarka ilahay unbay iska qaataan. Hadday guusha helaanna waa saas, hadday guusha waayaanna jannadii iyo shahaadadii yay doonanayaan. Waa sunnada ilaahay. Waxay dhaheen waxaa aad u badan kamtu waa khabariye, qolo yar taag daran dhan kasta markii laga fiiriyo intii ay ka adkaatay oy ka qaalib noqotay qolo yani awood iyo isbidaysa, yani maarta tiro isbidaysa biidn illah. Waa ilahay hadduu u doono oo u garto middaa ayadaa. Wallahu maca saabiriin, kuwa saabiriinta ee diinta ilahay ku adkaystay, jihaadka ku adkaystay, yuuna ilahay la jiraa subxaana wa tacaala. Walamaa waqtigii barazuu ay ku baxeen lijaaluuta, Jaaluud, gaalkii Jaaluud ahaa, iyo wa junuudihi ciidamadiisii markay ku baxeen, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa afriq shub calaynaa dusha annaga sabran sabr iyo adkaysi ku shub, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gumbadaha annagana ilaahu sug, wansurnaa ilaahu nooga hiili cala alqowmi qoomka alkaafiriina gaaladaa ilaahu nooga hiili bay dhahay. Markii laisku baxay oo qoladii kalena ay garab bannaysay, ilahay bay baryay subxaanahu wa tacaala. Waana waqtiga ilaahay la baryo wey, oo labada ciidan markay isu saftaan ilahay baryada waa aqbalaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam aad buu ilahay u baryi jiray, ilaahu nagu shubay, nagu shub, afriq suba calayna sabran, sabar adkaysi. Afriqta waxaad ka fahmaysaa yani wixii adkaysi ahaa ee sabar ahaa ee geesinimo ahaa nagu dhammaystir, weelka ay ku jirto nagu faaruqi inuu macnuhu yaa fahmaysa. Wathabit aqdaamana, markii laisgalana gomadaanada ilaahu sug, geesinimo ilaahu nageli, wansurnaa ilaahu nooga hiili cala alqowmi alkaafiriin. Waa saddexdaa lagu guuraysay qofku inuu sabro oo adkaysi yeesho, inuusan cararin oo uu sugnaado booska uu ku sugnaado, inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala garabsado oo ilaahay uu garabkiisa ka bixin. Ilaahayna wuxuu ilaahay qofka u heliyaa markii labada hore ay xasilaan. Qof saabir ah oo muxtasib ah oo ilaahay ajir ka filanhaya oo hadduu dhintana janno inay ka horrayso, hadduu noolaadana cizi iyo diintii oo fido iyo kelimada ilahay kor noqoto, ixdal xusnayeen. Qofku qof niyeysan oo saabira markuu ahaado, maca daalikana uu sabartamo oo u adkaysto oo uusan cararin, markaabay nasriga ilaahay yuu imaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa saddexda guusha lagu helay aayaddu ishaaraysa: asabru walthabaatu wa nusrat ullah. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Fahazamuu, way jabiyeen Taaluut iyo ciidamadiisii, hum gaaladii oo Jaaluud iyo ciidamadiisii ah yay jabiyeen biidnillaahi, ilaahay doonitaankiisay ku jabiyeen. Waqatala wuu dilay Daawuudu Daaluud Jaaluuta, gaalkii Jaaluut ahaa buu dilay. Wa aataahu Allah, ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyo, iyo walxikma, nabinimo ayuu ilaahay siiyey. Wacallamahu, ilaahay wuxuu baray mimaa wixii yashaau oo doono ayuu baray ilahay nabiyilaahi Daawuud. Saasuu ilahay lehy subxana wa tacaala. Waa laisku dhuftay, markii laisku dhuftay waa jabiyeenba qoladii yarayd ee boqorkii Taaluudaha la socday. Ilaahay idankiisii iyo doonitaankiisii iyo ciidamadii awoodda badnaa ee farada badnaa ayay ku jabiyeen. Taaluud ka mid waa dhallinyaro markaas, weli nabinimada lama siinin, nabinimada lama siinin, waa dhallinyaro. Inuu sagiir ahana kutubta way bay dhigaanba, welisan buluuqin, laakiin uma badna inuu nin yacni maaragtay hanaqaaday oo tabar galay, laakiin dhallinyaro ahaa u badi. Daawuud baa ku jira meesha ayada. Weliba asagii saddex wiil bay ahaayeen isla dhasho, aabbahood baaba yaaba joogaba, aabbahoodii dhalay iyo Daawuud iyo laba la dhalatay jihaadkaasay ku jiraanoo taxta raayati Taaluut bay ka dagaalamayaan. Ninkan marka Jaaluuda boqor xoog badan buu ahaaye, mubaarasuu dalbay in loo soo baxo hal ninoo ku aada oo laisku daawado, saasaa berigii hore la samayn jiray. Mubaarasaasuu dalbaday wax ku aadoo dadkii muslimiinta ahaa ee Taaluut uu watay ku aadaa la waayey, ilaa yacni ma aragtaay ay arrintii ay aad u celceliyo, meel kasta uu istaagay. Nabiyullaahi Daawuud haddii nabi ilaahay noqon doono, ilaahay ruux u macnawiya u geliyey, ayaa markii dambe codsaday inuu yani maaragtay ka hortago. Waa isku dhufteen, waa dilay. Ilaahay baa kaalmayey subxana wa tacala. Dhagaxuu qaatay baa asaga koofibireedyo iyo waxyaaba ad adag buu ku qufilnaaye, dhagaxuu qaatay baa koofibireedka jebiyey oo madaxiisi yani maaragtay ku dhacay oo halkaa ka baxay, oo gaalo badan oo kaloo fara badan, 40 nin iyo ka badan isku sii maray oo sii halaagay. Dab ilahay uu ka dhigay danab socdo, dhagaxuu ku tuuray keliya.
Waa dileen. Ilaahay baa doortay marka Nabiyullaahi Daawud, maadaama ruuxiisa uu qoro gaalka ku biimeeyey, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu siiyey almulk, boqortooyo Ilahay siiyey, alxikma, nabinimo iyo boqortooyaa la isugu daray subxaanahu wa tacaala. Culum dheeraadana waa la siiyey, culum dheeraad oo iimaan iyo macnawi iyo cod quruxsan iyo taaca Ilaahay iyo adkaar. Markuu adkaarta ku dhawaaqo waxaa la dhawaaqi jiray inta geeda iyo inta dhagaxa inta buura yaa la qaadi jirtaa, nin sawd quruxsan buu ah yaa la qaban jiray. Dikriga Ilaahay oo si jamaaci loo wada qaado, xataa jamaadaadka yaqaana, bini aadamka iskaba dhaaf, adoo hadaa intaa fahmayn. Marka Ilaahay wuxuu baray subxaanahu wa tacaala sida loo sameeyo bahasha birta Ilahay u jilciyey, sida waxa caadiga ee jilicsan ee dhoobada aan u laalaabno iyo birta intuu soo qabto isaga laalaabi jiray. Markaasuu wuxuu ka samayn jiray cambirbiraadyo iyo seefo iyo waxyaaba tiro badan ayuu ka samayn jiray. Marka culumtii Ilahay u baro Ilahay ka hadlaya subxana wa callamahum maa yashaa. Walowlaa dafcu Allah, Ilaahay reebidiisa, annaasa dadka, bacdahum barhkood, bibacdin barhka kale uu ku reebayo haddaysan jirin, lafasadat alardu, ardadu way bi'i lahayd. Walaakin Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, duu fadlin ku deequ saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, khalqiga uu u deeqayo subxaanahu wa tacaala. Hadduusan Ilaahay dadka barhkood barhka kagu reebin, kuwa gaalada ah, mufsidiinta ah, mulxidiinta ah, towxiidka iyo islaamnimada la dirirayo, mu'miniin Ilaahay uu ka horgeeyey oo shartooda iyo dhibkooda uu ku reebaya haddaysan jirin, dhulku wuu bi'i lahaa, gaaladaa bannaysan lahayd, waxeed oo dhan inuu noolaado xataa looma ogolaadeen, dhib baa dhici lahaa. Waana sunnadii Ilahay sidaas weeye oo inta ahlu tuqyaanka ah, ahlu kibirka ah, ahlu gardarrada ah, Ilaahay gardarrada dilbuu wada wuxuu ku difaacaa kuwa xaqu dirir hadday rabana ka awood badnaadeen, kuwaasaa Ilahay ku difaacaya subxana wa tacala. Waa sunnatullah. Islaamnimadii iimaanka keliya ma aha, cid kastoo qooqdo oo ayadu gacan dhirir sheegato oo ummadda Ilahay inay bannaysato damacdo dhulkooda, xoolahooda, yacni ma aragtaay cirdigooda, Ilahay wuxuu ku salladayaa kuwa kaluu ku salladayaa, kuwaasaa difaacaya duqyaankoodii iyo shartoodii difaacaya. Deeqda Ilahay bayna ka mid tahay adduunyada Ilaahay subxana wa dadka ugu deeqay subxaana wa tacaala, waa deeq Ilahay. Walowlaa dafcullah, Ilahay reebidiisa, annaasa dadka, bacdahum barkood, bibacdin marka kale uu ku reebay haddaysan jirin, lafasadat alardu, ardadu way fasaadi lahayd. Walaakin Allaha duu fadlin ku deequ saaxiiba wey. Deeqda Ilahay waa maxay? Qola yar oo iska tabar yar ayuu Ilaahay wuxuu gelinayaa ruux ah qaadan waa inay dhiidhiyaan, dagaalamaan, aysan dulmiga qaadanin. Ilahay qalbiga waa dhiiri gelinaya Ilahay subxana wa tacala, markaasay duqyaanka iska difaacaya. Duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka taadaas aan soo akhrinay aayaatullah, aayadihii Ilaahay wey. Natluu waan akhrinaynaa haa aayadahaas, calayka dushaadaan ku akhrinayna nabi Allow, bilxaqi xaal aan ku dheehannahay. Wa innaka aduguna nabi Allow la min almursaliin, la wallaahi baan ku dhaartay, la min almursaliina baad ka mid tahay Ilahi subxana wa tacaala. Waxa la ishaarayo waa ka soo bilow alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, meeshaa ka soo bilow qolyihii faraha badnaa ee kumankamka ahaa ee amarkii Ilaahay jebiyey, ee Ilaahay uu dilay oo Ilahay haddana soo nooleeyey, kuwii kuwii jihaadka codsaday ee amarkii Ilaahay khilaafay, nusradii iyo gargaarka Ilahay uu ku dambaysiiyey intii ahlu xaqa ahayd. Waxaasoo dhan waa astaamo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka adduunyada uu maamulahay, xaqa Ilahay subxana adduunyada uu ku socodsiinahay, dadka ahlu xaqa ah Ilahay siduu ugu gargaarahay, dadka ahlu baatilka intaan aakhiradaba la gaarin siduu adduunyada waxa la jooga tilaaba uga qaaday. Aayado iyo astaamo caddaynhayo maamulka Ilaahay adduunyada uu maamulanayo, xaq ku maamulanhayo way aayadaha iyaga. Natluha naqusu calayka, waa kaaga qisoonayna, waa kaaga sheekaynayna dhacdooyin horey usoo dhaco, taariikha fogfogay ahaayeen, waa kaaga sheekaynayna adiga. Bilxaqi xaalay mutalabisatan bilxaqi, aayadaha ayagana bilxaqida waxaad ka xaalayn kartaa natluuhaa mafcuulkaad ka xaalayn kartaa. Haa aayadahaasaan kugu akhrinaynaa ama kaaga qisoonaynaa, bilxaqi mutalabisatan bilxaqi, aayadaha ayaga xaq xaalay ku dheehan yihin, bisidq waa run, waa dhab, waa dhacdo loo soo joogay oo xaqiiqa ah. Bilxaqi waxaad ka xaalayn kartaa natluuhaa faacilkeeda, haada mafcuulka ma ahe, natluu annaga akhrinayn, haa aayadihii baan dushaada ku akhrinaynaa oo waan kaaga qisoonaynaa. Bilxaqi xaalaan mutalabisiina bilxaq, xaq aan ku dheehannahoo aan runsheeg ku dheehannaho, rabbilcizaan bannahay. Marka faacilkaa laga xaaleeyey. Calayka jaalamulki inaad ka xaqlaysa baad leedahay. Tilka taas aayatullaahi wey, aayadihii Ilaahay wey. Natluuhaa waan akhrinaynaa, waan qisoonaynaa aayadaha ayaga. Calayka adaan kaaga qisoonaynaa, bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay xaq. Calayka adiga bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay.
Adaa xaqii wadaba. Wa innaka adiguna lamana almursaliina baad ka mid tahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab aan waxba dhaafaynin, akhbaar almaadiin, ummadihii hore akhbaartoodii, iyo wa akhbaara man yati, waxaa iman doona ilaa qiyaami saaca, kitaab aan waxba dhaafaynin, maadaama Ilaahay uu dushaada ku soo dejiyey oo adoo ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub ah, aad akhrinayso, waa arrin cad oo mucjizo ah oo tusayso inaad mursaliinta Ilaahay u dirsaday aad ka mid tahay. Sala Allah wasalam wbarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.